Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Aadan Cabdilaahi Cali oo maanta xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu yeeshay caabuqa coronavirus xanuunka uu dhaliyo ee COVID-19. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Aadan Cabdilaahi Cali ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay kiisaska madaniga ah ee inta badan ay kaga noqdo maxkamadda degmada Boorama ee la hakiyey, waxaana uu bulshada ku adkeeyey inay raacaan tallaabooyinka ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu fariimo kala duwan u diray bulshada, waxaana uu ku adkeeyey inay qabsadaan xadhigga leh. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Aadan Cabdilaahi Cali oo arrimahani ka hadlaya ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee ciqaaba. Anigoo ka faa'iideysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay ahaydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la islaaliyo. Oo qur-aankeena iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horeysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Ta labaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini-aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina maradii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkaynaa inuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkana wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinka shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegay la sheeganayey iyo dayxii la tegay la sheeganayey. Insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa. Cilmigiisu waa daciif, caqligiisuna waa daciif, quwadiisa iyo qudradiisuna waa daciif. Wixii ugu liitay oo marka ahaa bacteria ama virus ahaa ayaa insaanku difaaci kari lahaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo cibro noqonaysa oo inuu noo caddaynayaa xanuunkani inuu eebbahu keliyaati uu quwad leeyahay, eebbaha quwadda leh ee casiisku keliyaati inuu kownkan gacanta ku hayo, isagoo keliyaati inuu gacanta ku hayo. Alamru kulluhu lilaah inay markaa tahay. Waxaa kaloo ayaan arkaynaa su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Su-aalaha waxaa ka mid ah: waxaana xaguu ka yimiday? Muxuu yahay xanuunkani? Maxaa xala? Intaba shareecadda ayaa naga jawaabaysa. Wuxuu ka yimiday, qur-aankaa ka jawaabaya, ana haada gaaladu markay tiraa dhibaato oo timiday, qul huwa min cindi anfusikum bay leeyahay. Wuxuu ku yimiday dunuubta iyo cadaalad xumada iyo dulmiga la kala galayo ayuu ku yimiday. Markaa waa dunuub ka timiday xagga bini-aadmiga weeyaan. Haddaa la yidhahdaa muxuu yahayna, min alcadaabi adnaa duuna cadaabi alakbar weeyaan. Cadaabta aakhiree soo socotee gaalada ku soo socota mid ka sokeeyo oo lagaga goynaya markaa weeyaan. Halkuu gaalka ku dhaco, hadduu qof islaama mustaqiima ku dhacana, waxay noqonaysaa dembi dhaaf iyo duhuur bay noqonaysaa. Maxaa xal haddii la eegana, lacallahum yarjicuun, in eebba loo noqdo weeyaan. Waxaa kaloo ayaan eegaynaa sida gaaladu u qaabishay maanta, inagu seen u qaabilaynaa. Gaaladu maxay ku qaabishay? Argagax, cabsi, shiki, kala carar iyo markaa alya'si walqunuud waxa la dhahdo quusasho Laakiin qofka islaamka ihi inuu saa u qaabilo markaa maaha. Innagu maxaan ku qaabilaynaa haddaan qofka muslima nahay? Waxaan ku qaabilaynaa asiqatu bilqadar, inaan qadarka Eebbe aan aamino, qadarka Eebbe ayaan aaminaynaa.
Sakariya Cabdishafaar Sikariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.